Aamo, aamo.
Ilmaha ku haysto, hooyo kuma haysto.
Aamo, anaa hooyo ku ah.
Habeen iyo xaafad baan seexdaa.
Aamu.
Isaga aabbihi hooyo iyo ah, isagana gaaladiiba igu dira.
Aamu, ha oynin. Aamu, ha oynin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Fadlan ha oynin.
Wadankan kan Dadka cudagala igu xiga magaca Isaaq Stockholm bay ii joogaa.
Ha oynin.
Gabadhii xigtaan maalin garaacday.
Ha oynin, ha oynin, ha oynin.
Waxay igu tiri, wax ilmahaaga waa laga alaalinayaa bay ku tiri. Sidaa layga alaalinayaa baan ku dhahay. Sharciga waan kuu yaqaanaa ku te oo adiga ma social baataan ku dhahay. Sida anigan xanuunsanay bay ila hadasha. Maalintii baa igu dambaysay. Emel baa la dhahaa, waa gabar la yaqaan, socialkeeda ka shaqaysa.
Aamo, aamo, ha oynin. Horta ha aamus, aamo, ha oynin.
Maanta marka naagta Soomaaliyeed ilmahayga dabarooreysaa ee horaan isku qabsanay hore, maalin walba waxay dhihi jirtay markii ilmahayga TBC da igu dhacday haysatay, waxay dhihi weyday, maanta aniga gabadha barooraan caawiye, maanta ilmaheeda ay keenina. Hadday haysan karto maanta waxayna ku tiri guri la'aan bay haysan, ninka isku soo dhacnay kamuunka xaq siiya bay dhihi lahayd, soomaa?
Okay, idhegayso.
Maanta waxay doon
Idhegayso, mis maqalnaa? Wax yar ii sugu xir. Facebook live aan soo galay, sugu xiryaha. Wax yar saa ugu jiro iyo wax yar saa ugu jiro. Bismillaahi.
Xaqa kala qaadaya Yurub walaalo, dadkan duuq xaqa iyo cadaaladda ma yaqaano. Ilaahay baa xaqa kala qaadaya walaa xaqa.
Waayahay, Ilaahay baa xagga kala qaadaya. One second ma isiin kartaa saan dadka u fahansiiyo?
Haye.
Wax yar saa igugu jiro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Salaan inkama qaadi karo. Wacalaykum asalaam baa idin leeyahay. Kash iyo laabta idin salaantay. Idinka salaanta iska qaado. Gabar dhiban baa qadka ku jirto. We have to listen dhibaatadeeda, ma fahanteen? Labada dhinac adduunka in la dhegaysto waaya. Meeshiina ii dhegaysto, please and please, soona dhawaada. Qof salaanka ma qaadi kara dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa idinka idin salaama, anigu salaanta iga qaado, anigu ha isalaamine. Waqti idinma haya aan salaanta inkaga qaada caawa, raallina ka noqdo. Reer YouTube channelna waa idin salaamaya dhammaantiin, meelba adduunka ka wada joogtaan. Haye xabiibtii, assalaamu calaykum, soo dhawaaw.
Haye walaashay, waa mahadsan tahay. Arrinta waa kuu soo bilaabayaa. Marka ninka isdilay
Haye, hore u soco.
Marka ninka isdilay waxaan aaday meesha, waxayna geeyeen meesha dumarkii hooyooyinka lagu xanaaneeyo.
Maya, sug, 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 sug. Ninka intee isku barateen? Kow, ninka intee isku barateen? Maxaa sida, ma family baa aheedeen? Ma laisku kiin daray?
Haa, waa la isku kaaya daray.
Family ahaana laisku kiin daray?
Haa.
Haye.
De marka inan baan u dhalay, inan adeer buu yahay, soomaa?
Inan gabar baa wadatay, gabar baa adigu hore u wadatay.
Haa, inan oo iga dhalay.
Inana wuu kaa dhalay.
Haa.
Ninka goorma is barateen, sanadkee?
Sanad iyo barbana da isnaqaanaa, soomaa?
Sanadii bar baa isnaqaanin, haye.
Iyo dee imaka inantiisa intay jirto.
Inantiisa meeqaa sanay jirtaa?
Sanad iyo bar imaka ay jirto iyo sanad iyo bar horaan isku naqaanay, imaka 3 sanaan isnaqaana.
Okay, hore u soco. Ninka waxaa isku barateen qurba?
Haa.
Haye, hore u soco, haye.
Inanteyda weyn intay jirto 3 sano weeyaan.
Haye.
Marka aniga socialka problemkiisaan isku baranayga, soomaa?
Okay, ninka markaa isbarateen, adigu intaadan baran ninkan ma keligaabaa degnaayey? Ma maxaa lagu dhahay, ii sheeg, ma meelba cidlaa degneed? Ma lagu garoob ma aheed? Ma reerkaagaa la degneed?
Maya, aniga keli baan ahaa, soomaa?
Keligaabaa ahayd, meelaa degneed?
May.
Hee, ha oynin xabiibti, waa ku baryaya, ha oynine.
Noloshaas inaad i xasuusisid maa, inantayda iga maqnayd, soomaa?
Inantaadaa kaa maqnayd. Okay, raali noqo, inantaada laguu keenay.
Oo inantayda weyn baan waxaan moodaya ina la iga qaatay, inantayda 3da sano jirta.
Haye, yaa kaa qaata is leedahay?
Ayaan moodaya mar kasta ina la iga qaato.
Haye.
Marka waxweynaha hanay kugu daalin, sheekada hadda baan kaaga sheekeynaya, dhegeyso.
Haye.
Hadda imika sheekadan aan kaaga sheekeynaya.
Haye.
Inanteer intay jirtay barwaaqa imika intay jirtay, sheekadan noo imika dhacday. Inantiisa guriga anigaan deganaa ayuu iga soo kaxayn jiray maalin kasta, tareen buu soo raaci jiray, bil walbuu soo raaci jiray. Wuxuu igu dhihi jiray intuu balaayigu akhri ku cadaynaya waan ku madoobana cillada iskaga kaala. Meesha waqooyigaan deganaa, ma fahantay?
Haye.
Meel cidlaa baan deganaa, laakiin Soomaali way deganaa, laakiin isagu wuxuu dhihi jiray cidlaa degan tahay. Ee aniga kaalay, laba maqsan inoo qaaday, ee kaalay anaa ku cadaynay ku madoobeynaya.
Haye. Haye.
Internetkii korontadana kaa bixinaaye.
Haye.
Social maadaama hore adiga inanta kaaga soo qaatee waad cabsanaysa.
Haye.
Aniga markaa mar walba socialkan ka cabsan jiray, maadaamaan anigu isbixin karin, laakiin wax walba ilmahayga waan u qaban jiray, cuntada waa siin jiray, daadska waan tegi jirnay, wax walba waan qaban jiray, laakiin internetka iyo korontada baan iyo faktuurooyinku baan iska bixin jiray, intaana socialka iga caawin jiray.
Haye.
Waxay dhaheen ma ku caawina maadaama inanteena qalitaan ku dhasho. May ana is caawin karaya aan dhahay intay isoo galgaleen.
Haye.
Marka amar xaasilna waxaas dhahay markuu go'aan gaadhay inantii sanadii ay gaadhay 6 bilood ay sanad kusoo dhadhowday buu dhahay go'aan ma gaadhay imika inanta waa tan kortay may raacaysa guri bay noo qaaday.
Haye.
Maa baan dhahay waxaan is dhahay ilmaha gaabiyey bal iska aamin maadaama inantii 6 bilood kusii dhadhowday ay sanad kusoo dhadhowda inantii waan israacnay gurigii waan fasaxa socialkii wixii igu dhahan ku dhaha isagoo haddaanu igu dhihin waan ku cadaynaya waan ku madoobeynaya gurigayga ma fasaxeen.
Haye. Haye.
Waan ku cadaynaya waan ku madoobeynaya korontada internetka naga bixin waan shaqo tegaya u shaqeeyaana ma ogtay?
Haa, haye.
Waan raacay gurigana free baan dhiibay ma arkaysa?
Haye.
Hal bishii koowaad mooyaane ilaahuma been baan sheegaya labadaba ma iga maqan yaana ii soo noqonin. Wuxuu dhahay hal shii bil bishii koowaad uu naga aamusay mooyaane subaxdii markuu baxo habeenkii ninka maxaa bedelo un baan dhahaa subaxdii isagoo caadi iga tegay habeenkii isagoo la madoobeeyey unbay imanayaa. Ma soo qada doonto, ma soo nasto, ma soo hadlo, maxaa kugu dhacay ma dhaho, juuq ma dhaho. Ninkii waxaan arkayaa la madoobeeyey guriga iga bax, qaylada iga da, guriga iga bax, waar gurigaygi waad naga soo fasaxday ciyaar ka soo saartay waxay guriga iga bax aro socialka guri ka doono maalin kasta igu dhahaa. Waa gurigii waad naga soo saartay waxay guriga social ka doono fasaxiyaana lagu jira waa markii samarka ma fahanti samarkii dhaweytoole weeyaan.
Samarkii hadda ahaa, haye.
Haa, samarkii hadda ahaa malaa 3 bilood baa anigoo joogin buu nagu bilaabo leeyahay guriga social ka doonta.
Haye.
Ninkii waxaan cilinkiisiba waan gari waayla waa nin laygu soo diray teleefonka lagu soo diray oo leeyahay naagta guriga ka saar maadaama inantiiba dee hoosta soo gashatay inantaadii hoosta soo gashatay.
Haye.
Dad baa waxay ku dhurayaan markaan moobilkiisii baadhay ilaahay baan ku dhaartay been kuu sheegaynin dad aan daawada naagaha reerkooda waa naagta inanta isku qor inanta ka qaado naagta way xanuunsantay laan.
Haye.
Anigana xanuunkan ay ii saadiyeenba waa sanadkii horaan xanuunsanaa 2015-ka markaan xanuunstay weeyaan.
Haye.
Waa la soo garaacaya xataa waxaa leeyahay waar naagta xanuunsan guriga kuu joogta haa waar naagta dibadda u saar oo inanta ka qaado.
Haye.
Ilaa ninku wuxuu gurigayga iga soo fasaxayba inuu inanta iga reebtaba ama daacad baan ahaa.
Haye.
Waxaa la daacad ma hungowde waxbay haan kugu daa heer waxa la gaadhin la soo caay heer waxa la gaadhin la waa xanuunsanta heer waxa la inantaba geed dheer geed gaaban baan ku baan ogaaday inuu inantaba doonayo iga qaataba.
Haye.
Inantayna markuu isku qoro ma fahanti inuu iga qaataba.
Haye.
Waxay haan kugu daa ilaa markuu i dilay haddana waxaan is dhahay naag bay soo wacday dadka u dooda malaa kuwa booliska ma fahanti?
Haye.
Waxay tiri Shabcaane ninkuu ku abiyuusay sidan buu kugu sameeyey sidan buu sameeyey maxaad samaynaysaa?
Haye.
Waxaan dhahay barobal soo celinaysa waa naagti social haddaad tihiin.
Haye.
Ilmahayga ma ii soo celinaysaa? Maaniga ilmahaygaan u baahanahay isagii waa ilmahayga waa iga jiidatay. Ilmahayga waa iga jiidateen baan ku dhahay ilmahayga ii soo celiyey.
Haye.
Meeshi markuu i dilay way soo waceen markuu i dilay waxaan tegay aniga booliska ma yaqaan saa loo wacdo adreeska guriga ma yaqaan walaal anay been kuma sheegaayo.
Adigaa guriga adreeska ma taqaanid boolisi loo xitaa ma taqaanid.
Aa ma yaqaan 4 sanana waddanka waan joogaa waddankii markaan jooga waxa ma soo baran ana runtaan ku sheegay waa soo tahriibay. Hooyaday maanta watay dhegaysanaysay waxaan joog waxaan waddankii guriga waan iska fadhiyi jiray. Waddanka haddii lagu xanuunstay maaha qofku inuu jaahiliya laakiin waan inta yar waan garanaya Soomaaliya yar baan qori karaya carruurteeda wax kasta waan qaban karaya hooyo ilmeheeda jecel baana way ogi way soo wacay waxay hooyo ilmeheeda jecel waa tahay. Aniga problemkiisa maxaan ku bilaabaan dhahay waanan waan ka tagay gurigiisa lama noolaan karaya aniga guri isiiyaan ku dhahay maxaa aniga meesha igu haysaa maa kuri kuruusad maxaa la dhahaa kuwa meelaha dadka lagu xanaaneeyo.
Haye.
Halkaasina geeya buug iyo qalin bay maalin kasta iga qoraan buug iyo qalin naa sheekadoodii waan fahmay malafkii unbay igu soo fadheen 2015-ka inantaa laga haysan jiray waad xanuusneed waan kaala wareegaynaa unbay igu tiri naagtii maxkamadda intii la soo fuushay naagta ha laga gara intii la soo fuushay maxkamadda.
Haye. Oo turjumaan maxaad u qabsan weysay?
Meesha igu timid meesha la igu hayo.
Mar isu sheekadan kaa dhex galay ninkaa markuu guriga ka bax ka bax ku dhahay wuu ku dilay booliiskiisa ugu tagtay markaa adi yaa ku caawiya ninkaa markuu ku dilay muxuu kugu dilay?
Da wuxuu igu dilayaa guriga iga tag.
Haye, markuu ku dilay maxaa samaysay?
Waxaan ku dhahay aabaha wanaagsani guriga waa kii carruurta uga tegi jiray adigu nooga tag baan ku dhahay aniga carruurta ku noolaana ila maadaa guriga naga soo fasaxee.
Haye.
Saasaan isku dilnay.
Haye.
Aabaha wanaagsan waa kii carruurta dibadda uga tegi jiraan dhahay soomaha iyo hooyada.
Nacam, haye.
Kama tegaya, kama tegaya buu dhahay marka. Buuq iyo qaylo maalin kasta bilaaba.
Haye.
Ma dhirbaaxuu saddex jeer igu celceliyey, ishuu ii madoobey.
Sawirkaa isoo dirtay ma aho?
Haa, oo isha igu dhuftay saddex jeer, luquntana way igaga istaagay. Rafiitan qaastay, maxaa loontaayaan qaraacday. Soo lama dhaho wadankii roonloontaayo wixii la dhihi jiray.
Maxaa la dhaha? Maxaa garaacday?
Waxaan marka caddeynta, dee caddeynta maxaa la dhahaa? Qofku markuu nabarka kugu dhuftay ina caddeyn soo maaha?
Haa, bevis, bevisay dhahaan, bevis, caddayn.
Aa, booliskaan geeyey, wax ka jawaabaya ma wax xaquuqdaada sheegaya. Marka muxuu kugu dhuftay qofku u sheegaya ma dhahaya. Qofku dhahaya muxuu kuu geystay, qofku dhahaya ma guribaad ilmahaaga u baahantii ma jirto. Qof adiga sooshiyaalka ilmahaaga caawinaya ma jirto. Qof kugu dhahaya muxuu kugu sameeyey ma jirto sooshiyaal. Qof aniga ilmahayga xaquuqda inoo soconaya ma jirto. Na aniga ilmihii wayna kala jiiteen. Sooshiyaalkan waxay dhaheen adiga istabar. Wii booliskuna ilmihii waanugii waxay dhaheen nabarku nabarkaas igu dhuftay, cid ka jawaabaysa ma jirto.
Haye.
Aniga waxaan ku cararay markuu nabarka igu dhuftay, sheekadan kuusoo hormaray, santaraalkan ku cararay. Santaraalka aniga igu dhow, maaragtay, dhakhtarka guriga igu dhow.
Haa.
Soo guriga xaafadaha soo dhakhtar kuma yeela santaraala.
Haa.
Santaraalkan ku cararan ku ninkaasaasa ii dilay, waa saas, ma fahamtay?
GB-ga, haye.
Markaas bay waxay dhaheen nin kale lama noolaan karaye, hadduu isagu guriga iska leeyahay meel dumarkii hooyooyinka lagu caawiyo ayaan kugu cayna iyagu cabaana naq baan ula cararay.
Haye.
Markaas waxaan way ku gargaarayaan, ilaa mabay gargaaraynanba, waxay geeyeen meel cadaaba ay geeyeen, cadaaba oo ilmaha laygaga qaadanayaba.
Haye, meesha lagu geey maxay ahayd?
Meesha dumarka lagu caawiyo dee, hooyo dheheen hooyooyinkii faalmigaa lagu xaliyay dheheen.
Haye.
Waa meel dadka wax la iskaga qorqortay bay geeyeen.
Haye.
Way soo waceen kuwii sooshiyaalka. Annaga waxaan nahay shibcaan sooshiyaal, waxaa la sheegay in lagu dilay, santaraalkaa tagtay, ilmaha iyo adiga badbaado waad baahan tihiin. Waxaan wacay, waxaan ku dhahay markay waceen toorkaa meesha ku jira, ma arkaysaa?
Turjubaana meesha ku jira, haye.
Waxaan haa, turjumaan baa ku jira. Waxaan ku dhahay aniga shalay baan ku dhahay mise daraadoo kale baan ku dhahay, ilaa mabeen baa sheegay, tusaalaan ka wadaa. Aniga ilmahaygan ku dhahay kamuun kale aan ka soo guurnay, ilmahayga dibadda ha iga saarna, ilmahayga dibadda ha iga saarna, ilmahayga dibadda ha iga saarna. Yacni si murugaan u hadlay, waxaan ka fikirayaa ilmahaygan guriga furaha ka soo tuuray dacalashaan.
Haye.
Yacni dee hooyadu xanuunkay leedahay, waxaan ninku sidii dila iyo dee nin ku jecel miyuu ku dili lahaa?
May.
Ilmahayga bilaa guri miyuu ka dhigi lahaa? Waa iga naxayaa.
Waa may. Haye.
Marka waxaan ka fikiray ilmahayga bilaa guriga uu ka dhigay iyo anigayga, maxaan ku dhahay, sidaa noo duleeyey, laba saddex bilood kaleeta cadaadisku nagu nooleysiiyey iyo gurigayga iga soo fasaxay.
Haye.
Waxaan ku ilmahayga bilaa guri maya, annagaa ku caddayna ku madoobeyna sooshiyaalka haddana ku celiyey. Waxaan ku dhahay waan ka soo fikiraya, haddana saacad kabacdan ku soo wacayna way ku tiri naagta sooshiyaal.
Haye.
Marka tookaha kala fiican inan baa haddana i turjumaysay, xun bay ahayd. Waxaa igu tiri gabadhaa weli hadday ku dhihi walaala sooshiyaalka lama aaminay, hadday ninku ku dilay iska cada burburo, iska joog, naagta taleefonka ka baktiisa hadday ku dhihile. Waan caraysnaa ila markii waan baktiisan lahaa taleefonkayga, murugadeydana waan iska biibiisan lahaa, albaabkaygana waan iska xidhan lahaa. Naagtii inta haddana igu soo wacda bay igu tiri naayaa guriga laguma noolaan kara, ilmahana laguma noolaan kara, ninkana lama noolaan kara, waa qasab inaan ku imaada. Haddana haddaan markii taleefonka ka xidhan lahaa nabarkayguna iska baabi'i lahaa, ilmahaygana hoostaan guriga uga xidhan lahaa. Hadda ilaa bishii sagaalaad ilaa bishaa ilmahaygii waa la guri sooshiyaal uu joogay, waa laga kaxeeyey naaqumayaa ilaa 2015-kii daba socotay oo kiiskii berigii inanteeda tira xanuunsaneed baan ku haystaaba la soo baxday. Naagta cidiga qabata ma garanay. Naag waxa weeya reer Burcaa oo Ciise Muuse oo luqadda taqaana oo dhahaysa way xanuunsantahay, aniga ma xanuunsnin, sanadka hore TBC igu dhacday, waa lay garanaya aniga Stockholm naagta waa laga garanaya, waa la abtirinaya aniga, waa la abtirinaya, dadkay abtirinaya o dhan baalkaa jooga, naagteeda galaabaan iyada waa la abtirinaya. Walaalay macaanay, naagta ummadda Nebi Maxamed haday garanaysa, aniga ilmahayga wax kasta waan qaban karaya. Internetkii korontadana dee 109 caruur waxba akrin waxna qorin baa sooshiaalku caawiya, anay ka bixiya. Iskuulka waan geyn karaa, dharka waan u maari karaa, cuntada waan siin karaa, santaraalka ilmaha ku xanuusta waan geyn karaa. Inantayda sanadkii barhka jirtay anaa soo koriyey walaalo, anaa soo koriyey. May maqlaysaa?
Si fiicanaa kuu maqla, haa.
Inantayda dambe ma arkaysaa imakaan dhalay? Anaa soo koriyey, anoo qalan baan soo koriyey oon dhahay sooshiyaalka intay yalbamey baan dhahay, anaa isbesbeenanaya baan ku dhahay, oo gacanteeda anaa isku korinaya baan ku dhahay, inantayda hay caawinina baan dhahay. Way arkeen inantayda ma qaybta santaraalka waa tala isjiikimiye soo madarka ilmaha yar markuu bujuqa yahay. Waxay dhaheen figti baad tahay bay dhaheen, mase fiican baad u korisay bay dhaheen shibcan. Waxaan dhahay anigoo yar baan soo dhalay baan dhahay inan yaroo kale Soomaaliya inan 7 jir ay joogta.
Haye.
Marka walaalay macaan, 4 sano wadankan problem baa igu jira. Haddana 2019-ka problem baan ku bilaabay.
Naagta Ciise Muse cid iga qabata ma garanayo. Hadda sooshiyaalku way siinaa, laba maxkamadoodaan fuulay, cid iga caawisan waayo. Waa luuqadda toolka xun oo problem midhana maalin kasta oo beenkaa sheegaya ayaan ayoo kale yaataan haysta. Garab ma haysta, ehel ma haysta. Walaalay maca naagtaas ilmahayga iyadun baa ku fadhida, dowladdu way siinay. Imaqa dowladdii, kuwii maxkamaddii iyo kuwii sooshiyaalku waxay ugu haystaan amar xaasil sooshiyaalka iyo maxkamaddii. Waa hadda xagga xan ka xanuunsanay, 2015-kan xanuunsanayo, dakhtar noo soo mar. Waa sheeko la isku ogiyey baas dhahay ina ilmaha layga qaado marka ilmaha soo koriyo oo iyada lagu wareejiyo.
Marka ilmaha yaa haya? Marka ilmaha iida ma hayso?
Iyadaa haysato, soona qaadatay, ma fahmaysaa? Iyo dadka Soomaaliyeedna waxay ugu leedahay iyada ilmibaa gaajooday oo iyagaa ii keenay, ma fahmaysaa?
Okay, marka maxaa la dhahaa gabadha oo ilmaha haysa, ilmaha ma lagu ogolaado? Ilaa meeshan sharci baa ka jira waddanka moogta. Gabadhan waxaa laga yaabaa ilmaha haysa inay dowladda ku tiraahdo hooyadeed ma soo eegi karaan iyo hooyadeed wiigan way soo eegi karaan. Meesha sharci baa ka jiro. Maxaa adiga maxay ku dheheen kuwa sooshaalka?
Intaan laguma wareejinba ilmaheeda, ilmahayga intaa laguma wareejinba aniga waan arki jiray sooshiyaalka, ilmahayga way tusi jireen. Hal bil bay igu dhaheen subax bish waa arki kartaa mar.
Haye.
Iyaga intaa ilmahayga lagu wareegijin aniga waan arki jiray. Ma fahamti?
Okay, iida markii lagu wareejiyaa lagaa istaaji miya?
Maylaygama istaajinba.
Marka iyada hadda markay ilmaha hayso, waad gaalada waxay ku dheheen, sooshaalka waxay ku dheheen waad arki kartaa, ma aho?
Maya, inaad ifahantay, aniga iyada baan kule ilmahayga lama rabi, hadalkayga faham.
Waa ogahay, adigu taada kama hadlaya. Adigu lama rabin ilmaha in iida loo gataa, waa adigii, laakiin soo
Ilmahayga anigu waan haysan karaya, hadalkayga faham.
Haye.
Aniga iyadaa igaga fadhida, iyada waxay rabtaa inay ku shaqaysato.
Haye.
Hadalkayga faham.
Haye.
Aniga ilmahayga waan haysan karaya, ma fahmaysaa? Iyada waxay leedahay way xanuunsantay, ma haysan karto, ma fahmaysaa?
Waa ku fahmay. Haye.
Ereygaasay dowladda ku tiri, maxkamadna way saartay bil hore oo ilmahaygay dacwad iga qortay naagtani.
Haye, maxaa isu kuin keena markaan adi
Oo ilmahay dishay, ilmahaygoo 2 bilood jira, ilmahaygoo 2 bilood jira, inta 3-da sano jirta imanka ee 4-ta sano imanka galaysa 2019-ka.
Marka maxaa isu kuin keena adiga gabadhaanayto ilmaha hayso?
Iyada waa naag iimaala oo lacag raadis ah oo Ilaahay garanay. Naagtii isla soo gubanay, ma maqashay sida cadaabta looga subxaanalaysto? Naagtu waa naag cadaaba laga subxaanalaysto, waa naag iimaala. Haddana imaka dan lamarkeeda lagu soo siiyo ma subyaanad weeyaan. Waxaan kuwa laba afley, waa midi laba afley waa, ma fahanti?
Haye.
Waa afmiishaarad, waa afmiishaarad, waa Soomaalida afmiishaar. Intaa baan ku dhahay laga subxaanalaysto. YouTube-kaaga markasta daawado, Facebook-kaaga aan daawadaaye. Qof Ilaahay taqaana baa tahay, waa dadka laba afleydaa baa ku dhahay.
Maya, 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 aflagaadada heerkaas ma la gaarayna. Khaladkay gasho un aan waxa dhibaatada adiga ku haysato waxaa waaye ilmahaaga loo dhiibay gabadhan, kow dheh. Gabadhan ilmahaaga gaalada ayagaa u dhiibay.
Iyaday xumayn jirtay oo wax walba igu samayn jirtay oo ilmahayga naag maxkamadda ilmahayga la saartay. Haadhe, sababtee ilmahayga imika u soo qaadatay? Bal waxaa la dhahaa amba afeef hore lahaw, amba afeef dama lahaw.
Adigu
Naagta ilmahayga tiri way dishay. Bal ka sheekay, aniga wejimuna dhex yaallaa.
Okay,
Soomaali dhiigla baan nahay annage.
Waa ogahay. Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haye.
Gabadhan idinka hore maa isku taqaaneen mise sooshaalka kuu keeno ilmaha dhahay? Taasaan rabaa inaan fahmo anigu.
Aniga hore sooshiyaalkaaba iskaaga baray baa, weligay ma aqoon ba aniga weligay. Aniga migration oo jiifo sariirta cisbitaalka shuukuushidka Sundusbaal ayay igu dhaheen Soomaalinima gabadhaas maa kugu qaatay. Koomaanan galay aniga maalintaa maalin, ma fahanti?
Haye.
Qofku waaba ku jira, qofku waaba ku jira adduunka miyuu kala ogyahay?
Waa may.
Waana maqli doonta aniga hadalkayga. Qof baa maalin hadda kusoo wici doona aniga yaqaano i abtirinaya. Aniga Stockholm waa layga abtiri yaqaana, meelna kuma sheegayo. Haddana magacayga waa kuu sheegay, Shabcaan Ismaaciil Abubakar Hanfi baa la dhahaa. Naag Cidagalaay Abubakar Muusa baanay. Dadka xigaana Stockholm bay joogaan. Iyadana waa loo abtirinaya, waa naag reer Burcaa oo Ciise Muusa, ma fahanti? Naagtaasi baan ku dhahay waa naag baan ku dhahay, dadku baan ku dhahay saa uga dambeeyaan oo laba afleeya, ma fahanti? Inantayda anoo kooma ku jiray haf iskala tiri oo bashuula markeeda ku qoratay, ee booliiskii wacday, ay sooshiyaalkii wacday, anoon uma fasixin. Aniguna ma aqoono sharciga waddanka iyo qaynuunkaba, ilan qof migration oo kooma ku jirta baan ahay.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa? Waxaan rabaa inaan fahmo.
Haye.
Gaba markaa adigu dhalaysa cunugtaada, ma ninka guri ma guriga ugu soo tagtay? Cunugta see lagaaga qaatay adigu markaa dhalaysa cunuga labaad, markaa dhalay cunugaaga koo, gabadhaada kood markaa haysatay?
Gurigayga migrationkaan joogay, gurigayga migrationkaan joogaan kooma ku galay. Markaasi dadkii deriskaa wacen, dadka deriskaa wacen, waxaana ugu wacen tolnimo, tolnimo ugu wacen iyo isaaqnimo, ma fahmaysaa?
Ha, haddaan ku fahmay. Markaa dhashay oo isbitaalka adigoo ku jira ayaa la wacay oo meesha migrationka degan Soomaalinimo iyo qabiilnimaa loo wacay.
Markii aniga isbitaalka waxay qaaday,
Asmaqalna markaan
Ambalaaskii bay qaaday, aniga ambalaaskii bay qaaday.
Sug, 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 sug.
Markaas ambalaaskii waxaa lagu dhahay adigoo iska tag, anaga ilmaha yar qaadanane oo dumarka majaarka qaaday. Markaa gabadh iga sareysa oo Dhulbahantaa ayaa qaaday ilmihii.
Haye.
Markaasa dumarkii jaarka waxaa dheheen Gabadha Isaaqo tolkeeda abaalmeer loo geenay. Ma fahmaysaa?
Haddaan ku fahmay, haddaan wax fahmay. Thank you. Meeshaan wax ka fahmi rab waa meeshaas. Haye.
Haye, waa 2015-kiina sheekadaas.
Haye.
Waa inanteeda 4ta sano imika gelaysa.
Haye.
Ee Amiira.
Haye.
Bal ka sheekee markaa naagtaasi saas ilmaha ay ku qaadatay. Waana isku diiwaangelisay.
Okay, sug, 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 sug. Waan isfahana. 2015 wax inaan fahmaan rabaa, saan wax u fahmaan rabaa, inaan wax fahmo.
Bishii January, bishii January baa anaga dhalatay.
2015kii Maxaa i tiri?
Inanteeda Amiira bishii January 2015-kii ayay dhalatay, dhowr iyo labaatankeedii.
Haye.
Marka aniga naag caafimaad qabtaanahay, naag ilmaheeda iswadi kartaanahay. Naagtaas aniga oo kooma galay gurigeyga migrationka dadka Isaaqaan ayay ugu waceen.
Hal cunugay kaa qaadatay waagaas 2015kii?
Haa.
Okay, cunuga labaad haddii ahaaya?
Labadaba way isku haysataa haddaba.
Ha, okay.
Inanteedii hadda may fahantay? Labadaba way isku haysataa imika. Inanteedii dambena way isku haysataa. Labadaa kuusoo sawir way isku haysataa. Maxaa aniga naagtaa ay daba dhiga? Meelaan u dhadhalaa? Hamadiiba way iga guurtay.
Haddaan ku fahmay.
Isagana raali buu ka yahay. Kii maqaan sakhraankiina raali buu ka yahay. Ee daroogasla ay dildilaya inay haysato inantayda dambe iyo inantayda Amiira aan ku xanuunsaday berigii hore.
Okay, marka ilma, okay, ninka ilmaha kaa kii maxaa lagu dhahaa, gabadha hore aabaheed aaway?
Wadamada Yurubtuu jooga.
Marka waa isguurs, waa kala tagteen kaa.
Waan kala tagnay, waan kala.
Okay, wiil kalaa guursatay, cunug kalaa u dhashay, cunuga kalena waxaa qaadatay isla gabadhii baa qaadatay. Okay, ninkan dambe ee ku dili doono cunugiisa ma raadsaday oo cunugiisa ilmihiisa ma loo geeyaa?
Maya, maya, wuxuu igula ficiltamayaa iyadaa ku qoran halkay doonaan intaa ka dhacaan. Ma fahante? Ilaan anigu waxaan ugu soo guuray in isaga uu ku qoro, in isaga feelmi noqono, wuu ka degdegayaa. Ma fahantay? Markaa ma fahante? Cuqdadna wuxuu ka qaaday imaqa lambarkiisu iska bedel. Haddaa lambarkiisu dhacaya waan kuusoo qori doonaa sheekada, waan kuusoo dhaaf. Cuqdad wuxuu ka qaaday inanteeda Amiiray jeceshay, inanteeda Amiiray jeceshay. Dee inanteeda Amiira waan ku xanuustay beri hore, soo maaha?
Mhm.
Hooyada haddii naxdin ka qaado maanta imika waxaad naxdin ka qaado ku xanuunsanaysa beenba.
May.
Naxdin baan ka qaaday inanteeda kooma anoo ku jira layga qaaday. Inanteeda Amiira waan jeclahay, inanteeda Barwaaqana waan jeclahay. 9 bilood baan tanna ku siday caloosha, tana 9 bilood aan ku jira, tanna camaliyaan ku dhalay, tanna camaliyaan ku dhalay. Hooyo kasta ilmaheeda way wada jeceshay, soo maaha?
Mhm.
Laakiin xag tan naxdin baan ku dhalay, tanna barwaaqaa baan u bixiyo, barwaaqaa baan ku dhalaan dhahay. Marka isaga cuqda nafsi baa haya oo diiqad baa haysa. Ee isaga edekoris weeye. Qofka hadduu edekoris yahayna waa dhibaato. Inanteeda Amiira ayuu, walaa runtaan kuu sheegaya, wallahi inanteeda Amiira ayuu cuqdad ka qaaday. Amiiraad jeceshay, Amiiraad jeceshay, Amiira ayuu cuqdad ka qaaday. Aniga ima jecel. Amiiraad jeceshay, Amiiraad jeceshay, Amiiraad jeceshay, Amiira baad jecesheedaasuu cuqdad nafsi ka qaaday.
Haye.
Marka isaga iyo naagta contacti bay wada leeyihiin. Aniga markuu ilmahayga ii xistii waayey ayuu naagta iiga geeyey. Hadalka faham. Anigana xanuun bay qoray, naagta xanuun bay qortay, sooshiyaalka xanuun bay qoray, saddexdooduba waa saaxiib.
Horta mid ogaaw.
Haa.
Sooshaalka cid saaxiib la noqon karta ma laha. Waa qolo Swedish oo dadka ilmaha qaabilsan. Waxa dhaca oo waxa meesha ka dhaca unbay ogyihiin. Cid gooni maanta oo saaxiib la noqon karta, cid la shaqaysa ma sheegin oo xafiiska kala shaqayso waa gooni. Waddanka aniga aan ku fahansiiyo.
Wani meel ay ka xidhman laada sheekada ma garanaa.
Okay, adigu mid fahan. Sooshaalka cid gooni ah oo saaxiib la noqon karta ma jirto. Sooshaalka waa laba shay: ama ilmihii laguu keenay ee adiga laguu keenay oo ilmihii anigu haddaa layga qaado adiga shamhaad laguu keeno, sooshaalka xiriir buu kula sameynaya, ilmihii kontaroolaya, wuu imaanayaa guriga. Mid waa midaas, meeshaas ayaa sooshaalka ka wada xiriiri kartiin, wada shaqayn ka wada dhexayso. Iyo amaan turjubaan ahay oo naagta sooshaalka aan u turjubaana Soomaalida meesha timaada oo turjubaan ammaan u ahayna, taasna wada shaqayna naga dhexayso, nambarkeedaan haysta. Laakiin anigu gurigeeda ma tegi karo, kafee lama cabi karo, shaha uma shubi karo oo cashas lama aadi karno. Ma sheegin markay Christmas leeyihiin ay waxaa jira Christmas waxay sameeyeen cashaa la aadaa shaqado inay igu dhex xitaa xaq uma laha. Anigu waxaan ahay turjubaan, qolada turjubaanka anigu Christmaska xitaa i casuumaysa ayagu xaq kuma laha. Marka naagta sooshaalka xiriirka ma wada dhexayn karo. Taa horta ku seexa kuna soo toos. Wax adiga lagu heshiiye ma aha. Wada shaqayn oo waxaa ka dhexaysa naagtan sooshaalka ilmahan ay mas'uul ka tahay, lacagtay ku bixisaa gabadhaneeto, ilmaha waa lagu ilaaliyaa. That's it. Shaqo noocaas waa ka waa ka wada shaqayn kar, ka wada shaqaysan karaan.
Laakiin adigu ninka adiga ilmaha kaa dhalay ee ku dhibaateeyey iyo naagta socialka adiga kuwa ah iyo gabadha ilmaha hayso ma wada sheekaysan karaan, sheekana kama wada dhexayn karta wax aanan ka ahayn ilmaha horumarkooda, ilmaha lacagtooda, ilmaha isbitaalkaas waa la qalayaa. Naagta ilmaha hayso go'aan keligeed maanta ma gaari karto. Go'aan waxayse gabadha hadda ilmaha adiga ku hayso go'aan ma gaari karto. Hadday ilmahaas operation galayaan, operation weyn, waa inay socialka u sheegta, ay tidhaahdaa ilmihii maxaa lagu dhahaa iisheeg operation ay galayaan. Waxaa jira oo hadda la sameeyey systemka Swedish hadda waxay sameeyeen, waxaa jira waxaa la dhahaa god man, contact man baa la dhahaa Af Ingiriis ahaan waa contact man. Wuxuu u dhexeeyaa socialka iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo qolada carruurta haysato u dhexeeya, carruurta uu yahay contact man. Marka waxaa jira xitaa anigu war uma hayo systemka ayaga say u shaqeeyaan, waaba gobol to gobol waaye Sweden. Qolana waxay u shaqaysaa caadi, ceertay la shaqaysa, automatically way is arkaan. Qolana waxaa u dhexaysa. Laakiin adigu haddaad sheegto Stockholm, qasab waxay leeyihiin contact man. Contact man waxaa waaye nin ilmaha mas'uulka ah. Marka ninkaas waxaa laga yaabaa inuu xiriir fiican la leeyahay aabbaha iyo xiriir fiican u leeyahay ilmaha hooyada hayso ee ayaga CD-ga ay wateen ay ku shubeen. Marka adigu socialka carruurta haaya ma u tagtay, ma hor fadhiisatay?
Mar kasta aniga la shaqaynaya anigu.
Maya, adigu ma hor fadhiisatay oo kuwa socialka oo adigu ilmaha kaa qaaday ee gabadhaanayto carruurta haysa loo geeyay, kuwa socialka oo mas'uulka ka ah, adigu intaa hor fadhiisatay ma u tagtay? Ma tidhahda, "Waryaheedha, waxaan iyo waxaan iyo waxaan maxay se wax khaldan yihiin"? Ma tidhahda? Maxay ku dhaheen?
Waxba kuma qaban karna ilaa aad caddayn keensata, dhakhtar aad tagtid.
Adigu dhakhtar ma tagtay? Markaan su'aal baan ku su'aala, adigu dhakhtar ma tagtay?
Anigu waan alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, laakiin fasaxya imika la galay soo maaha, fasaxyadii ba iga soo galay soo maaha walahana.
Okay, goormay ku dhaheen dhakhtarka tag?
Marka laba maxkamadood markii maqaan maraba waxay igu dhaheen baalki maxkamaddii ugu dambeysay imika 17-kii baan maray.
17-ka bishaa?
Bishan imika lagu jiro.
Haa, okay, arrintaas hadda okay, midaa samaynay baan kuu sheegaa.
Marka waxaan is leeyahay fasaxyada laga soo laabo dhakhtar iska tag.
Waddankaan isla degannahay horta, mahada Ilaahay taas ku mahad celinayaa. Inta awoodayda waa ku caawinayaa, laakiin anigu adigu waxaan kaa rabaa sharciga wuxuu sheegaya waa inaan marnaa.
Bila.
Haddaa kuu sheega run, Soomaali weyn waa maqlaysa, 600 oo qofaan dhegaysanaysa.
Ii duceeya ku dhowaa ducadaa fiican in awlaadda Ilaahay igu itixaamo sanad iyo 9 bilood oo keliya inantaa barwaaqaan u bixiyey intaan uurka ku siday iyo intaan maamuleydig ahaa oo keliya taanan guri lahaa. Gurigii iga fasaxay, kamuunkii baan ku soo noqday. Hadda hal qol baan qaatay, halkii qol baan imika aan doonaya inaan goglado, aan iskuulla iska bilaabo.
Good. Fiiri, waxaa samayn ani adaa ka wada hadlayna, barnaamij baan kuu samaynaya, i dhegayso, barnaamij baan kuu samaynaya.
Walaa.
Aniguna waa in aad discipline yeelatid, naftaada aad ka adkaatid. Waxaan anigu samay ku dhahana waa inaad samaynaysid. Haddaba haddaan kuu sheegaa, 616 qof aa i daawanaysa, Soomaali weyn caawayna daawanaysa. Ani ada si fiicana wada hadlayna, wax la qari waa dhammaatay. Aniga waa ku caawinaya, ma fahante? Meel walbaan kaa caawinayaa, meel walbaan kula tegayaa.
Haye walaasha.
Maanta soo guri ma haysatid? Alxamdulilah, qolsoo laguma siinin.
Haa, Britain layradii la ballansanaayo.
Good. Aniga adiga caawa wada hadlayna, hanleegarada waxaa ku wada hadli laheedan inaan kuu sheegaa. Guriyaa lagu si dadaan guryo haysano carruurta laga qaata. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Dadaan guryo haysanin, dadaa carruurta inta laga qaato waa darba jiif ah. Alxamdulilah, alshukurlah, waxbaa ka daran.
Waan ogay walaasha. Ma haysa kamuunkii baan ku soo noqday teere dambe barwaaqaan u bixiyay aan ku dhalay nantayda dambe.
Alxamdulilah dheh,
Aan ku soo noqday, waan dadaalay.
Marka waxaad samaynay baan kuu sheegaa.
Haa.
Number one, anigu waxaan kuu keenayaa nidaam.
Haye walaasha.
Nidaamkaas haddaad ku dhaqmaysid oo Ilaahay kugu og yahay oo aad igula dhaqmaysid oo nidaamkaas aan kuu keenaya aad ku dhaqmaysid, welcome. Haddaadan nidaamkaas aadan ku dhaqmaynin, anigu ha ixiijinin, adna ha isdhibin. Marka ummad kala raadso oo ku caawisa. Anigu clean ahay, laalaab ma aqaano, runtaa kuu sheegaa.
Waan ogay hane, waan ogay hane walaal.
Anigu isku dabageysid iyo waa la yiri iyo waa la dhahay anigu ma garanayo. Anigu say tahay ilaa maxkamad labaadan kuu kula korayaa. Waddankan kula deganahay, sharciga waan aqaanaa.
Dadka caruurta oo qaata ama caruurahana waa intaasoo sanaan la soo shaqay. I know everything, wax walba dowladdan Swedish, wax walba, wax walba waan ogahay, waxaana la soconni ma laha. Marka anigu nidaamkan kuu keena, ummadda Soomaalina markhaati bay ka tahay. Nidaamka anigu aan kuu keena haddaad ku dhaqmaysid oo tomorrow habaryaraha ku soo wacday iyo eedaa i soo wacday iyo ballanti ma aadan iyo ballanti socialku waan ka jiiftay iyo xalay baan dhafray iyo saaka ma kici kari iyo anigu kuma jiro. Waa kula shahiidaan ku dhehe, waa kula dagaaltamayaa, geed walbaan kula korayaa, laakiin you have to be with me. Waa inaa adiguna ila shaqaynaysid. Diyaar muu tahay?
Haa walaashay, daanaan talo kala rabin, arrin kala rabin, miyaan kusoo wacan lahaa walaashay.
Waad mahadsan tahay. Anaa si gooni kuu soo wacay, anigaa si gooniah kuu soo wacaayo. Telefoonka iska dhig, insha Allah biidn illaahi kariim. Waxaan samaynayaa saacad kadib aan kusoo wacaya Facebooka. Markaa liveka ka baxo anaa kusoo wacayo. Niyadaadana khayr u sheeg, ummadda Soomaaliyeedna way kuusoo ducaynaysaa.
Haye walaashay, haye.
Haye.
Walaashay.
Alxamdulilah, haddaaba guri haysatid, alxamdulilah, alshukrulah. Asalaamu calaykum.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Been ma idiin sheegaya, saakay laba qoys oo Soomaali baa isoo wacday. Laba nin Soomaali baa saaka la xiray. Laba nin oo Soomaali baa saaka xiran. Waxaan qaranaya ma jirto, waxa la qariya waa dhammaatay. Laba nin Soomaaliya xabsi saaka igugu jirto. Waan, you know what, laba nin oo Soomaaliya xabsi ku jirto. Runtaa idiin sheeg, waxaan qaranaya ma jirto, wax aan qarinaya ma jirto. Naagaha Soomaaliyeed, gabar baa isoo wacday. Waxay isoo wacday, qisada waa inkiga sheekaynaa. Gabar baa waxay isoo wacday 6 bilood ka hor. 6 bilood ka hor soo xisaabay inteen joogay. Waa August, September, October, November, December, ma istakfirullah, waa July. August wiigga uga horeeya ahayd. Waxay igu tiraahda, "Hana, ninkayga wuu idilaa." Fiiriya Soomaaliyey, anigu dulmigaa necebahay oo gardaradaa necebahay oo isla weyninkaa necebahay. Waxaa dhacay, "Hanoy, ninkayga wuu idilaa." Waxaan ku dha, "Ninkaa ma ku dilaa?" Waxay igu tidhaahda, "Cunto ima siiya, guriga TV la'aanaa ahay, laba ilmoodaa u haayaa." Saas mi ahaa arrintaa? Waxaa ku dhahay, "Facebook ma soo dhigaysid miya?" "Maya," bay igu tidhahday. "Hano, arrintaa inaa ii qarisid baan rabaa." Haye baan ku dhahay. Cidaan u sheegaya ma jirto, arrinka ha idin gala. Shidana walaalkay macaan macmacaa ku siiye. Marka waxaa dhacay, ilmihii uu dili jiray, iyaduu dili jiray, samar bay ahayd. Gabadhan waxay tiri ramalaanka waxay tiri, "Timir iyo bariis baan cuni jiray, timir iyo bariis baan cuni jiray," tira ramalaanka. Inteen joognaa? Inteen joognaa? Naagaha Soomaaliyeed, Ilaahay baa laga baqaa. Runta Ilaahay, runta Rabbi baa iskale. Naag walba meeshii lagu qala ayay isle isdhigt. Meel walba naagtii lagu qala, naag walba meeshii lagu qalay isdhigtaa. Soomaali waxbay ku mahdaa, ma aqaana, ii sheega. Lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Naagaha Soomaaliyeed, markaa qurbaha imaadaan, maxaa 10-ka carruurta u dhashaan? 10-ka carruurta yaa tartan ugu jirta? Maa wax baratid? Maa luuqadda baratid? Yaa ku dhaha maxaa aroosada waa tagtaa oo xafladaha waa tagtaa oo diracaba waa raadisaa? Diracay gorgoradii gabsaarka waa isku raadisiina. Sababaa u tagi weysay iskoolada ma ishee kartiin oo wax u baran. Hadda gabadhan waxay ku leedahay 4 sanaa waddanka jooga, sida boolisu la wacdo xitaa ma aqaani. Intee marka waxaa idiin harsan ma ishee kartiin? Maxaa idiin harsan? Inteed u socotiin? Yaa intee u socotiin? Inteed u socotiin? Waxay sagaal baan haystaa. Aamino Aniso degan laba ma haystaa. Na anigu 6 sanaan joogaa, toddobaan haystaa. 5 sanaan joogaa, laba laba mataanaan iska daba dhalay. Oo adigu mashiin maate, mashiin maate. Markaasi hadha waxay ku leedahay, "Wax ma qori kara, dhibaa i haysta." Dhibka adigu ku haysta adaa isgeliya, dhibkiyaa ku geliye, mishee kartaa? Ilmaha Ilaahayaa irsaaqdooda buuxiya. Ilaahay baa irsaaqdooda. Ilaahay muusan ku dhihin Adna dhib ku jir hadda. Teeda kale, Qur'aanka Ilaahay wuu ku sheegay, wuxuu kule meel walba aad tagtid luuqadda barta, dadka aad la degantihiin hala ixtiraam, ninka gaalka ah luuqadiisa barasa iskaga celisid. Maxaa kuu diiday luuqadda Swedishka ama Ingiriiska ama Britishka ama Hollandiiska ama Finlandiiska inaa iskool intaa tagtaana wax barataan? Mii sheegi kartiin? Maxaa idiin diiday inaa wax barataan dumarka Soomaaliyeed? Maalin iyo habeen walba oohin baa ku jiraysiin. Waxay ku leeyihin waa yeelba 60 sano wax lagu baran karaa. Maxaa ugu baran weyse? Cilmi ma cilmi ma isheeg da' leh, cilmi maa da' leh ii sheego. Idinka idinka shidanta caawa ii sheego. Wax waxaa jira, wax waxaa jira maskaxda, wax waxaa jira maskaxda la gelin karo, la dhihi karo, "Okay, I'm fine with that, I'm not fine with this." Been ma idiin sheegay? Wax waxaa jira maskaxdayda galay aan ku seexan karo, aan dhihi karo, "I'm fine with this." Wax waxaa jira ana I can waxaan I'm not, this not fine with me. Maxaa idiin diiday luuqadaha inaad barataan? Naa walba intay iskala dhigtay, halkaas iskala dhigtay, waxay leedahaa, ah, saddex walacaa ahay. Ma ii sheegi kartiin? Thank you. Yaban Qur'aanka wuxuu sheegaa, wuxuu dhahay 2 sano ilmaha inaa kala nuujisid waay. Maxaa la kala nuujiyaa? Cunuga waa 6 bilood waa walac, cunuga waa sanad waa walac. Intee u socotiin? Cunugii waa 5 bilood waa walac. Are you mad? Naftaada kama naxaysiin? Are you sick? Ninka ay saas ugu dhaldhalayso oo 24 saac hoosta ugu jirna, waxay leedahay nin waa cadow, meel ii roon malaha. Meel idiin roon ma jirto. Ninka aa saas ugu dhaldhalayso oo hoosta ugu jirta habeen 24 saac, waxaa leedahay waa cadow, waa cadow. Haye, sanad walbana waa u dhalaysaa, 6 bilood kadibna markaa umul tahay waa walac. Asna waxaa leedahay waa kan. Waa qoslaysa. Qofaa inboxka ii soo gala, ha iga qoshsiinina. Qofaa inboxka ii soo galay, qofaa wax ii soo qoray, odagayga inboxka ii soo galay. Wallaahi odagayga inboxka ii soo galay, asaa ku qoslay, raali noqda. 56 jirka Muqdisho joog, adar meeshaad iska fadhiisa. Is very sad, waa very very sad. Tacsiya waa tacsiya. Bilow maxay janno laguma gala? Waa runta. Ma aakhiraa lagu su'aala carruur maxaa u dhali weyse? Talo keen hano Safiya, talama kuu sheega xabiibtii. Tala anaa idin siinaa, tala haddaan layska qaadanayo. Tomorrow markii Christmaska laga baxo, iskoolada la furo, naag walba iskool isku soo qorto. Wallaahi Cumar inaan may istaajinaynin. Naag walba iskoolka isku soo qorta, iskoolka isku soo qora, luuqadaha barta. Shukri, thank you. Swedishka waa yeeladooda waxbay akhriyaan. War heedhe, wallaahi qolada Gambiyaanka la dhaha, anu Gambiyaanka la daris la ahaa, cid Gambiyaan baan aqaanaa. Gambiyaanka waa yeelkooda Ingiriisku ku hadla, ma aragteen? Anigu cid Gambiyaanka 99% wuxuu kule anigu iskool baan soo wada baranay. They can read and write. Soomaali yaa u dhaldhalaay, yaa aroos u tagaay? Waa taqaanaa sida xalwo yaa dhaha aroosaa leeyahay. Xaaw Xamdi Shariifi imaaw alla wallaahi bilanay kaalay, hudda kaalay, cunto ii kari, Ruqiya Raqiya waa ii wada imaanaysin. Habeen 5 habeen 6 habeen gurigayga lagu baashaala. Qatra geela kaalay imaaw, baradhada la fiiqa, Samsamay kaalay, ukunta jarjar. Habeenka 7 habeen baa laysoo jeedaa because gabadhaydaa la aroosa mise gabadhi Naciimo Cabdifataaxa la aroosa, waa lasoo wada jeeda. Umu Shabriil, Umu Shabriila uga horeysa xalwaday ku walaaqaysa xalwada. Maa tagtaa iskoolka wax soo barataa adigoo aroosa 9 sax habeenimo, 10 sax habeenimo ka imaanaye? He, 10 sax habeenimo ka imaanaye. Waraa idiin sheegaa markaan qisadaa idiin wadaya. Gabadhii 5 bilood ka hor ninka waa xira, maanta waa xirta, nin baa soo xirta maanta. Maanta nin Soomaaliya xabsi ugu jiro Sweden. Mac sokor wax aan u istaajinaa ma jirto, wax aan u aabayeelaa kii naagtiis iyo caruurtiis halka uu istaaga maho. Sharcigaan aqaana anigu.
Sharci waa kuu degay oo waa kuu degay oo waa kuu degay oo waa kula hadlay oo waa kula hadlay oo waa kula hadlay oo waa kula hadlay, waad garan weysay. Fidna tacaalna waa naagta ku qabta, naagta ku qabtana iyadana hadday ka shidanta abbaa-iisha problemka dhanna waa adiga, aaday kaa shidanta. Qofaa inboxkii soo galaa. Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Qofaa jeclaa inbox odagayga inboxkii soo galo. Salaamu calaykum adeer, waa ku salaamay. 56 jirka Muqdisho jooga, waa ku salaamay. Naga daadee ciyaarta, qoraalkaaga naga istaaji. Markaan marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, waxaa idiin sheega waxaa waaye, walaalayaalow, Ilaahay ha loo laabto. Ilaahay u laabto. Qaali macmacaan ku siiyey. Ilaahay u laabto, Ilaahay ha loo laabto. Ilaahay baa xasuusataa markuu qof dhintay, waxaa la alla yaa dhintay, bilalay kaala yaa dhintay, subxaanallah. Shaxshaxlay ilmaheeda markay kala jeedaan ay kala silacsan yihiin, cid wax anaa waxaa wacaya Hani John nayaa haniyey qaaliyey, ma aragteen malyuun malyuuna ina adeeray, ma aragtay Naciimoy kan, ma aragtay? Waa kugu cayna 24 saac. Munaa wacqadka u galaya dhararac waa kugu caytamaya. Ma kuu imaanaya albaabkaaga, ma soo garaacayo, ma ku dhahaya naayaa Qaali Siciid ilmahaaga way kala jeedaan, maxaa ii diiday, maxaa ii jiiday? Ma habeenka xaal tag inaan ku dhaho kuma dhahaayo habeenka xaal, laakiin waa kugu cay. Marka ilmaha lagaa qaato, qofka ugu horreeya masaajidka tagay waa aniga. Safiya wacaa, Safiyoy soo cararay, ii imaawey, Shukriyey ii imaawey, Ikhray kaalayay. Gabsaaradii waxaa la xirnaa jalaabiib u fiirsa si tacsiya. Markii horena qamaar baa la xirtaa ee cabaayad baa laisku rakibaa. Abaay jalaabiibaa ii xirnaysiin, xuriyaa le xuriya, jalaabiibka ii soo qaad, ha qaalita ii soo qaad kabaha. Waxaan u soconaa gabadhii, waxaan u tagaynaa ciddi baan u tagaynaa, qararam jalaabiibaa la jiida. Ma maryaha waxaa waay miya? Waa cover. Kitaabka Ilaahay, aayadda Qur-aanka xijaabka kusoo degtay micnaheeda ma fahansantihin horta? Marihii gurigaa baa la wada tagaa. Haye abaayo, Ilaahay ilmihii ninkiyaa jooga moogta guriga waa cidlo iidinka ninkiyaa jooga. Abaayo, I'm sorry, Allah abaayo raali noqo, xaabooy, caashooy, heblaayoy raali no, Allahanoy raali noqo. Ilaahay gaalaa ilaahow. Maxaa gaal keena meesha? Gaalada waxba kaama samaynin. Wax ay kaa sameeyeen Swedishka iyo Norwejianka iyo Danishka iyo Ugandiyeska, cid wax kaa samaysa malaha, adigaa isgeliyey. Shalay markay walaashaa ilmaheeda kala gedisnaayeen halkaasaa ka maraysay. Na ayaan Siciid ilmaha si u kala jeedaan mujeed maad u tagtay. War waxaan inka codsanayaa ilmo Soomaali oo bahadila haddaa artan guriga ugu tago ku gargaraaca. Alla ilaahu, aniga horta meeshaa degana Soomaali ma degna, qaxootina ma degna, duura waaba hadda kadib suga summerka hala gaara, summerka March hala gaara, Abriil. Wallaahi waxaa ahay tii safarta xaafadaha Soomaaliga intaa u safra, jidkaan fariisana ilmaha iskoolka soo Soomaalida jidka inta u fariisto aan leehaye say u labisan yihiin aan eega balanaa inka qaaday. Haddaan guryihiin in kusoo garaacay, haddaanan idiin soo safrin, haddaanan xaafado Soomaali ilmaha kusoo garaacay, ha isalaamino. Naag ma ihi. Idinka waa sameyn weyseene, idinka waa sameyn weynayseen. Nambarkayga maa u baahantay? Nambarkayga waa 46761476. Anaa kuu soo qoray nambarkayga, anaa kuu soo qoray nambarkayga, waa kana, sug, anaa kuu soo qoraye. 4676154360 5. Nambarkayga waa kasa. Haddaanan guryaha idiin soo fariisan waaha isalaamino. Haddaanan Soomaali badan ilbaabyada summerka ii suga, insha Allah biidn Illaahi karim, you will see. Idinka is ilaalin weyseena, haddaanan boolisan inku noqon ha isalaamina. Warkaa idiin soo dhammaystiraan. Ninkii waa Agostiyan baryaayay, war isbedel. Waataan Afrika aaday, Afrika anigoo jooga kasoo wici jira, war isbedel. Sebtembar baa la galay, war heedha isbedel nay, war gabadha cunto u soo gad, war gabadha raashin u soo gad, war gabadha keen, war nay.
Haye, waa isbedela wallaahi, hana abaay, haddaa isbedelaya, kaarkaygaan siinaya. Hush, wuu baxaa. 2 habeen 3 habeenu maqnaana, gurigu imaana. Walaalow, isbedel. May. Reerkiisaa wacay, hooyadiisoo South Africa joogtaa wacay. Waxaa ku dha, "Hooyo, saan tala ma ihina, maxaa xal ah?" Waxay igu tiri, "Maandhow, ninka anigu karama hadal iga maqli waaye, meeshaa rabtid kala dhac." Habarta codkeeda waa duub, halkaasuu ku jira, halkaasuu ku jira, wax la qari waa dhammaatay. Waxay dhahday, "Hooyoy, duca qabtaa tahay, ninkaas meesha ani hadal igama maqlaaye, afar faataxaan kugu daray, meeshaa rabtid la mar." Saas miyaan ku dhahay? Haa, haye. Waa wacay wiigga horaa wacay. Waxaa ku dhahay, "Saaxiib, dhegayso." Hooyadaa codka hooyadiisaan u dir. Waxaan ku dhahay, "Codka hooyadaa dhegayso, wiigaa haysataan," ku dhahay, "haddaa isbedeli weyse, aday kaa shidanto, aday kaa shidanto." Xalay wuxuu sameeyey, alla ninaa, alla Ilaahay i jeclaa, alla qofuu Ilaahay wata cid ma istaajiso ileen, alla qofuu Ilaahay wata cid ma istaajiso. Alla Ilaahay, Ilaahay waad ii hiilisaa, Ilaahu abaalkaaga ma gudi karo. Alxamdulilah is not in half. Ilaahayow, caasi baan nahnay weli. Rabbiyow raxmaanow, addoonkaaga oo weliba kuu soo hanuuna naga dhig. Meeshaa naga rabti ma gaarina, Ilaahayow na gaarsii, Rabbiyow raxmaanow. Waxa dhacaa idiin sheega, ninkii waa wacay xalay. Waxa dhacay xalay anigu live ma soo gelin, ma ogtihiin? Xalay anigu live ma soo gelin. Xalay oo dhanba telefoon baan ku jira, ma seexan, waagaa ii barye. Ninkiyaa guriga wuxuu imaaday 10 saac habeenimo, 10 saac wuxuu dhahaa, 10 saac 10 daqiiqa dhima saaka in the morning uu soo imaaday guriga. Xalay anigu waa iska soo jeeday, telefoon aan iskala sheekaysana, 5 saac mare, 6 saac mareedaan iska gamay. Waxaan ka kacay 8 saac, telefoon kale i kici, Maraykanka, gabar dhibaysan. Gabadhii aan la soof galayna programka, gabadhii oo Maraykanka la xaliyay arrintii, wax walba okay bay noqotay, waa kusoo guulaystay. Iyadii ninkeeda iskhilaafay, waa kusoo guulaystay. Marka hurdadaa iga tagtay ilaa 2 saac, hal sano saaca, saacadii barbaaba jiifay. Finland iska daawad Facebook, saacaddaa ma geli kare. 10 saaco 10 daqiiqa dhiman, drrrr, hallo, ha, abaayay, wuu i dilay. Sug, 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 wuu ku dila ah. Kamarada isha dhiigay daadin, dhiig, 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 dhiigay daadinaysaa, dhiig sanka dhan dhiigay ka daadinaysaa iyo afka dhan. Halkaasna way bararsantahay, dhiigaa daa'aysar. Halkaasuu ku jiraa clipka, halkaasuu ku jiraa. Ikraan maama, soo dhawow, I love you. Gabadhayda curadayda soo gashay. Halkaasuu ku jiraa. Kamerada isha, acuudu billaahi, waa soo buraarug, waa soo firis, hoosaa u dagooday. Xaajiraan ku dhahay, waxaadna ii sheegtay ma iga runsanay. Waxaan sugaayey, waxaan rabay boolis waqtigaas inaan waco, waa iska daya. Asagii baan la hadlay. Waxaa ku dhahay, "Saaxiib, dhegeyso, this is the last time you have to go. Guriga inaad ka tagtid waan ku dhahay. Leave this house, iskaga tagaa," ku dhahay. Iimaanay, salaamullahi, iska baxaa ku dhahay, iska bax, iska bax, iska bax, iska bax, baxaa ku dhahay, bax. Hayuu i dhehe. Waxaan rabay marka anigu gabadha inaan dejiye, shucuurteeda way kacsan tahay. Waa 5 in the morning almost, waa 4 in the morning, 4:30 waaye saacaddan iyo dhibaato. Waxyar iisuga, waxyar iisuga. Hallow, salaamu calaykum. Abaayo, live aan ku jira. Hooyada gabara iga soo wacday in Denmark, waxay igu tiraahday Hiiraana, maxay tiri, Beledweynaan wacay, anaa wacay, waa u sheegay faamilgaagaan u sheegay, wax walbaan u sheegay, informationkan u gudbiyey. Marka waxay igu tirahday, "Hanooy, anaa hadda wacay Beledweynaha, caawaca ilaa berri iga warsug."
Sheegaya macnaheedu waxba samayn mayso. Aniga hadda codka kuusoo duubay, kuusoo duubay, macnaheedu waxba samayn mayso inaan reer inay hebel hebel baana, inay hebel hebel baana qabiilka was. Aniga gabar Soomaaliyeed oo waxaan abaa.
May, waa ku fahansan xabiibti, live aan ku jiraa, markaan ka soo baxa aan ku soo waca, waa laguu maqan yahay. Maya, waxaan kuu weydi, waa laysoo weydi xabiibti, khalad ha ii fahmin.
Dadkii Beledweynaha layga soo wacay, dadkii baa isoo wacay. Gabadhii Beledweyne communicationka ku haysaan isku haysoo xirta, waxay igu tidhaahday, "Hana, gabadha qabiilkeeda soo weyda, maamada si lagu raadiy gabadha qabiilkeeda." Anigu qabiil ma kala jecli, I don't care qabiil, anigu naag Soomaaliyeeda ahay. Laakiin waxay noqotay, waxaa laygu soo dhahay gabadha qabiilkeeda in lasoo ogaado waayo, sidaa maamada u raadin, maamada ilmahay dhashay qabiilkeeda inaan ogaano waay saas. Codka ma kuu furi karaa adigoo raalli ah? Codka ma kuu furi karaa? Ha, iisug. Okay, xabiibtii, aan ismaqalna. Waa ku ogahay gabar Soomaaliyeed inaad tahay, mana la maqlaa Soomaaliyeed? Inaad gabar Soomaaliyeed aad tahay waa ku fahansanahay. Ma fahantay? Iisug waxir, waxir iisug, waxir iisug, internetka kale. Inaad gabar mi maqashin Soomaaliya haddaa lay maqlahay, inaad gabar Soomaaliyeed oo gabdho Soomaaliyeed aad tahay waa ku fahansanahay. Laakiin dadkii hooyadaa raadinaya ayaa waxay igu dhaheen, "Hanoy, maamada sida loo weydiiyo oo la dhaho in ilmahaaga qabiilka yihiin soo sheeg." Saas anigu qabiilka ku weydiiyo ma ogi. Anigu naag Soomaaliyeed ahay, qabiilnamaba aaminsani ina, laakiin sidii wax lagu raadin lahay xalka Soomaali baa sidaa ah.
Ku sheego, aniga hooyaday waxa weeye horta haddaysan godgelin ah aysan dhimanin, waxa weeyaan qabiil bay ka dhalatay. Waxay leedahay ilmaha yar, waxay leedahay, maxaan ku leedahay, walaalo la dhashay, waxay leedahay. Haddaysan gabadha keligiisa wuu jiraa dee madi iska ah, laakiin familka horay leedahay oo dee waxa weye dadka iskuma ma baabiin. Aniga waxa weeyaan inta, maxaan ku leedahay, dowlad la'aanta jidho dhan, dowlad la'aanta inta la ahaayo dhan wada oran. Laakiin waxaan codsanayaa cid allaale iyo dhegeysanaysa, aniga hooyaday anaa ugu weynaa, hadday dhimatay walaala banaankayga sharaf oo anaa imaanaya kayga hadday wadid.
Waa ku fahansannahay, waan ku
Waa sidaas.
Waad mahadsan tahay, waan ku fahmay.
Waxa
Hallow xabiibtii, codkaa uga go'ayaa. Hallow.
Haa, waa ku maqlayaa.
Haa, marka waxaan kuu sheega waxaa waaye barnaamijaan wadaa, dad baan barnaamij u wadaa. Marka waxaan samaynaa, xabiibtii, hallow.
Haa, baa ku maqlayaa.
Haa, codkaa uga. Marka anigu waxaan kuu weydiiyey qabiilkaaga, anigu waa laysoo weydiiyey, intaas leen kuu sheegay macaaney, waana kuu soo ogaanaya insha Allah biidn illaahi kariim.
Abaayoy, qalad uma arkay, laakiin waxa weeyaan aniga waxa weye dee waxa oolna horey baan u yidhi, aniga halkaasaan u dhashay, waxaan ahay mareexa. Qofka hadda haddii dabcan iyada la weydiiyo, dabcan hadday nooshahay oo la weydiiyo, ayadaaba ina ayahayga waxa weeyaan sheegaysa, because dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ciidamadii ka mid ahayd oo iyada meel gooniya ku qabtay oo ayada waraystay ayay filkayga aniga sheegatoo tiri, "Waraaq hebel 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 baan carruur u dhalay oo lagu sii daayey." Ma garatay?
Waa ogahay, waa ku fahansanahay.
Ma garata?
Waa ku fahansanahay mid
Hadday xataa abaayo, hadday xataa dhimatayna, waxa weeyaan dad baa la dhasho, dad baa la dhashay, ehela la dhashay. Waxaan ka codsanaya in allaala inta aan reabayaasha aan aqoon laakiin u garan karin, laakiin saas aan maqaal ku hayo inay
Bes, insha Allah biidn
allaalihi xog ka heli karo dham.
Bes, ballan waayo, ballan waayo xabiibtii. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadkiina soo qora sheekada naga Qasa, I will block you. Meesha dadkaa lagu caawiya haddaa sheeko sheeko bisa u timaadin. Aaw tii soo qortay? Maxay soo qortay? Aaw haddaana block ku saarin? You will see. Iska bax. I don't like why you charging. Waa gabar Soomaaliyeed. Beeshkan dadkaa lagu caawiyaa. Sheeko walba aan wada waxaa ka muhiimsan qofka soo hadlaya. Haddaad dulqaad kugu jirin, you have to come back. Stress ma baahni, gurigaygaan dhex fadhiyaa, huruudkayga ii marsan. Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, gabadhii waxaan ku dhahay isdeji. Waa dejiyey. Saacadaan la hadlaayey, saacadaan la hadlaayey, saacad baan la hadlaye. Markay 5ta aroornimo gaartay, saaxiibkay waxaa ku dhahay, "Saaxib, bax, boorsooyinkaaga qaado, gurigan ka bax." Wuxuu igu dhahay, "Hana," wuxuu igu dhahay, "Hana, Waa baxayaa ee boolis ha igu wicin. Ana ii taallaan ku dhe, taa adigu kuma taalla boolis inaan kugu wacayo, ina kale adigu iska baxa. Ma diide. Wuxuu igu dhe wax aan baxaayo ma jirto, dhe waxaa iga qaadi kartidna ma jirto. Haa, laan dheeraatay codkiisaan duubtay. Wallaahi fariid baa tahaan ku dhe, fariid. Ma baxaysid maaho. Hallo, hejsan, mitt namn är Hanna. Intaasaa igu filan. Booliisku baa wacay, hi, magacayga waxaa la dhahaa Hana. There's a issue, problem baa jiro, gurigaasuu ku jira, adreeskeeda haya, passion numberkeeda haya. Ninka guriga waa laga saaray, waana maanta kuu xiray. Marka waxaa waaye dulmigaan necebahay, qofka waa u naxariistaa, meelaan wax ka tusiyaa. 6 bilood ayaa ninkaas 6 bilood ayaan baryaayay. 6 bilood ayaan baryaayay oo aan dhahaya Ilaahay ma taqaana, war Soomaalimaan rabaa, war islaanimaan rabaa, no laandheeraan ahay. Laandheere maa taha? Aniguna meelaan laandheere ka ahay dee. Adigu haddaa guri laandheere ka tahay, anigu Soomaali wey dhan baa laandheere wahan taagan. Nuurayo elskare guma, welcome. Fawzi, maxaa kaa galay adigu siista? Anigu waxaa iga galay adigu anaa kuu sheegay. Wax yar iisu halkaa ii fariistay xabiibtii, soo dhawaaw. Okay, midka kale aan xirayna gabar Soomaaliyeed waaye. Ma rabo inaan detailkiisa sii gala ninkaas. Ninkaas khalad weyn oo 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 weyn buu galay. Galabtan booliis ugu wacaasna. Arrintiisana inaan ka hadla ma rabo, laakiin waxa maskaxda aan galaynin buu uu galay. Runta markaan idiin sheeg, waxaas waxa maskaxda aan idin galayn. Kamaal waa ku salaam walaalkay. Kaamil aan rabaa, sorry. Marka waxaa waaye naagihiina Soomaaliyeed iyo nimankiina Soomaaliyeed ee wareersan idinka inka shidan tahay. Facebooka liveka waa ka baxayaa, waa ku soo laabanayaa, 5 daqiiqa maqnaanaya, waa ku soo laabanayaa. Waxaan ugu soo laabanayaa waxaa ii timaaday ugu yaraan sug, waa xisaabina, ii suga, ii suga. Salaamu calaykum Layla, Facebook live ay makusaa wici kara xabiibi hadhow. Hayja hooyadeeda u saaran quruxleey abaay, maasha Allah. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee codadka iisoo duubtay, kuwa videoyaasha iisoo duubeen, waxqabadka aan qabtay ka sheekaynayaan. Waan soo laabanayaa, waan soo 5 daqiiqa aan ka maqnaanaya, 5 daqiiqa. Koobkan shaha muu jeediin? Shahire gaalkacyoodkaan cabayaa, mujeedin? Koobkaas sawirkayga ku dhajisan, mujeediin? Ana iga shidanta. Ha igu dhijinina. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooda ila caba. Dii daylid bay Swedish ka dhahan, daylid. Waa soo laabanayaa. Waxaan rabaa inaan idin maqashiyo codka Soomaalida, Soomaalida codadkooda idin maqashiinaya, codkiina inaan ka dhex maqashiinaan rabaa, insha Allah biidn illaahi kariim. 5 daqiiqa, 5 daqiiqa isiya, 5 daqiiqa. Okay, I love you, thank you. Soomaaliya isku naxariisto, Ilaahay ha idin garab galo. Waa ku baryaa, waxqabadkaygaan rabaa inaan ogaado. Codad iisoo duuba, video iisoo duuba. Waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo idiin rajeeyo. Koobkaas shahla intaan ka cabaaya waa soo galaya, waa soo galaa. 5 daqiiqa isii. Saacaddu meeqaa saac? Iyo anigu saacadayda waxay sheegaysaa 1 saac iyo 13 daqiiqo. Okay, 14, 15, 16, 17, 18, 19 iska dhe. Haa, mujeedin, 19aan soo gelayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.